Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Aayaadkaasi Qur-aanka Kariimka ah ee shiiqaasi inoo akhriyeyna, hadduu nool yahay, hadduu dhintay Ilaahay ha u naxariisto oo ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Eebba ha ka siiyo. Waxaan jeclaystay dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, maanta xoogoo hergab ayaan dareemayaa, casharkana aad buu u kulul yahay, meel adag bay bahashu ka degaysaa. Marka waxaan jecelahay inaad aayar noodgaraysataan, aniguna waan soo tabin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Barnaamijkeenna afar qaybood ayaan u kala qaadi doonaa inta aan hawada ku jirno aan idinla hadlayno oo Ilaahayga awoodda leh uu noo ogolaado. Waa kuu kormarayaa. Qodob waxaa weeye dekedda Jabuuti ay ka siinayso Etoobiya, sidoo kale milatariga Soomaaliya, shirka golaha wadatashiga qaran, iyo waxaan eegi doonaa Daarood iyo Hawiye. Afartaasi qodob ayaa shirkeenna ugu weyn ama barnaamijkeenna ugu weyn maantay halkan aan ugu shirsannahay daaqadan Southern Media Corporation. Waxaan ku hormarayaa magaalada Balanballe ee ku taalla waqooyiga Galguduud. Waxaa maanta laga taagay oo beesha Mareexaan ay ka taageen calanka Puntland. Wuxuu dhibaato ku yahay warkan beesha Hawiye oo Galmudug iyadu madaxweyne ka ah. Casharada warbaahinta Southern Media Corporation haddaad horaan ula socoteen, waxaan idiin sheegi jirnay in Caabuduwaaq iyo Balanballe hadday xumaato Puntland ay ku biiri doonaan dhanka Daaroodka. Daarood way dhawaaqeen, waxay yidhahdeen Mareexaan mar dambe ma arki karno in la burbursado, annaga ayaa caawin doonaa. Siiba Majeerteenka sidaasay wacad ku mareen shalay iyo doraad. Hadda aan kula hadlaayo dhulka Mareexaanka uu degan yahay ee Galguduud waxaa laga mamnuucay Habar Gidir in baabuur ay leedahay uu maro ama shacabkooda inuu maro, taasoo ka dhigan shaqadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay ka shaqeeyeen 1991-kii in loo noqonayo. Waxaad is leedahay ma madaxweyne Soomaaliyeed ayaa ka shaqaynaya in beelaha uu iska horgeeyo? Hadda ninka Abgaal iyo Habargidir qad cagaaran u dhigay 1991-dii miyuu u daahayaa qabiilaadka kale ee Soomaaliyeed in uu madaxa isu geliyo? Ninka Harti Abgaal maanta raba in uu hubka ka dhigo, baabi'iyo doonaya, oo weliba Abgaal gudihiisii Harti Abgaal intuu isku diray soodin ama seeri xuduud laba dal oo kale cagaf cagaf dhex geeyey, waraabe hooyadii cunay ma habaryartii buu abaaliyayaa? Ila ma ahan. Marka natiijadii 15-kii May 2022-ka laga dhaxlay baarlamaanka Soomaaliyeed gacantoodu ay noogu keeneen qolyahan mooryaanta ah, natiijada hadda waa la hayaa. Shidaalka waa uu qaaliyoobay dhulka Habargidir hadda aan kula hadlaayo, maxaa yeelay meeshaasi shidaalkii soo mari lahaa waxaa weeye Mareexaanku way goosteen. Dagaalkan waxaa ka dambeeyey kadib markii beesha Habargidir ay dhahday garoonka Balanballe waanu xidhnay oo ma arkayse diyaaradaha dusheenna maraya hurdaday noo diidaan, sidaa awgeed ma ogolin diyaarada inayna soo dul maraan oo ka degaya garoonka Balanballe. Arrinkaasi markii saamshuutarada ay gacanta ku dhigeen waa laga cabsaday Mareexaanka. Haddana markii dambe waxay soo direen Surre oo ka tirsan Dir. Dirta iyagu waxaa weeye way dagaaleen iyo Mareexaanka si la mid ah sida Habargidirta iyagu ay isu dagaalaan, laakiin markii dambe magaca Direed waa la isticmaalay, iyagoo la dilaayo ayaa haddana magacooda la isticmaalay oo suugag intay Habargidir soo qaadatay ayay lahayd haddaan nahay Surre ba diyaarad kuma soo degan karto Balanballe iyo Caabudwaaq. Been bayna ahayd, Habargidir baa wadatay. Haddaba qorshaha in ma arkayse Balanballe iyo Caabudwaaq diyaarad aanay ka soo degin qorshe kasii horreeyey oo Villa Soomaaliya ay dejisay buu ahaa, kaasoo ku suntan waxa hadda aad u joogtaan. Tusaale, gobolka Gedo oo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu amar ku dhiibay in saddex magaalo si gaara loo go'doomiyo, sida ma arkayse magaalada Garbaharey Oo gobolka Gedo guud ahaantiisi in la saaro xisaar, waxa afka Carabiga lagu yidhaahdo, anu luuqadda Carabiga waa layga badiyaa, yacni go'doon, diyaarad inaysan ka degi karin. Sidoo kale degmada Xudur oo ku taalla gobolka Bakool iyo guud ahaanba gobolka Bakool oo Masaarida ma rabna yiri, iyagana ma arkaysa in xisaar la saaro oo cunaqabatayn la saaro, iyo magaalada Baydhabo oo xarunta gobolka Baay ah, ahna xarunta kumeelgaarka ee dowladda Mayland, iyadana in xisaar la saaro. Go'doonkaasi xalay ayuu amar ku dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Horaanna Puntland ayuu xisaar u saaray warqadda markii dambe, laakiin waa uu ka noqday markii arrinta ay dhanaanaatay oo beesha caalamka Deni uu damcay in uu uga faa'iidaysto. Marka si kastoy ahaataba, horta ma arkayse macnihii xisaarkii la saaray, ma arkayse Caabudwaaq iyo Balanballe, natiijada ka dhalatay waxay noqotay in calanka Puntland laga taaga maanta. Ma waxaa rabtaa calanka inaan ku tuso? Facebooka gal, social media gal, YouTube-ka gal, meel walbaad ka arki kartaa, TikTok, wax la qarinayo maahan. Calanka Puntland ayaa laga taagay Balanballe iyo Caabudwaaq. Mareexaan way mamnuuceen hal baabuur oo Habargidir ay leedahay in dhul ay leeyihiin giririf ay ka siiyaan. Waxaad moodaa luuqadda ay fahmayaan Hawiye in Mareexaan uu kula hadlaayo, laakiin Digil iyo Mirifle oo Matabaangarowre laga soo tarxiilay isagoo ku socda Puntland, ilaa hadda tallaabo uu qaadi la'yahay, iyadoo dhulkiisana laga taajiray. Ama hawshaasi hawl aniga ii taalla ma ahan, laakiin sheegis baanu leenahay dadku siday wax u kala goostaan iyo dadkeenna Digil aw Mirifle xisaabtoodu meesha ay taagan tahay. Haddii aan usoo noqonno Villa Soomaaliya iyo Jabuuti, laxamada culus waan imaan doonaa iyo meesha la kala joogo. Meesha loo yaqaano Yaaqbari Weyne duleedkeeda, niman u dhashay beesha Gaaljecel oo qaarkoodna milatariga Soomaaliya ka tirsanaa oo taliye uu u yahay Halac oo u dhashay Duduble ama Cayr, urur 54aad guutada toddobaad taliye ka ah, iyo ma arkayse qayb kale oo iyaguna Hiiraan ka yimaaday, Hirshabeelle, oo Daahir Amiin Jeesow soo diray, xildhibaankaasi qaranka federaalka Soomaaliyeed ka tirsan, ayaa dhuumasho waxay meesha isbaara soo boodda ay dhiganayeen Yaaqbari Weyne duleedkeeda. Marka sheekada ay xumaatana duurkay ku cararayeen. Isbaaradaasi waxaa wada dhiganayay iyaga iyo garabka Al-Shabaab ee taageersan isbaaraystayaashaasi oo macnihii Hawiyaha ah, garabkan Daahir Amiin Jeesow uu hogaaminayo. Maxaa ku dhacay marka? Waxaa jiray ayaan dhoweyd warbixin aan kuu sheegay in Shabaabku ay laba u kala qaybsamayn: qayb ka soo horjeeda, ma arkayse macnihii isbaarada in la dhigto, iyo qayb, ma arkayse macnihii isbaarada taageersan. Kuwii isbaarada taageersanaa waa kan, ma arkayse macnihii ay isbaarada wada dhigteen iyaga iyo qolyaha Hawiyaha ah, laakiin kuwii ka soo horjeeday ayaa ugaarsaday. Waxay miinooyin oo ma arkayse lahago ay ugu xireen geedka isbaarada markay dhiganayaan ay ku soo ururaan oo lacagaha baabuurta socotaa ay ku dhacaan oo soo boodada ah. Waa waxay ka kalluumaystaan macnihi dhulka Yaaqbari Weynana ma ahan, yacni duleedkeeda, meel ciidamada Daraawiishtana aan joogin, dhul Shabaab uu joogana lagu tiriyo ayay ka kalluumaysan bilaabeen. Isbaaradu saas may u macaan tahay xoolaheedu, anigu ma garanaye. Si kastoy ahaataba, dadkii markay soo urureen, Shabaabkii kale miinooyinkii hal mar bay u taabteen. Shalaytoole dhaawacii dhimashay wada noqdeen nimankii isbaarada dhiganaya, way ku baaba'een. Sheekadu hadhahadhaa bay noqotay. Fiiri wanaagga dowladda Mayland, bal u fiirso walaalayaal, Mayland waxay sameeyeen. Nimankii Shabaabkii miinada u xiray haddaysan aadi karin oo ay sii dhammaynayaan, dhaawacyadii waxay dhintay wayba dhinteen, dhaawacyadii meelay la aadaan bay waayeen. Hadday damcaan Jawhar inay la aadaan, waa hadhahadha, Shabaabkii kale oo isdagaashanaayeen ayaa jidka u galaya. Hadday damcaan inay stateka Mayland ay la soo aadaan dhankan iyo Yaqbari Weynada caadiga ah, dee Daraawiishtii Mayland baa fadhida. Iyagoo wada dhiigaya ayay telefoona soo direen. Waxay dhaheen walaalayaal, waxay la soo hadleen taliyaha Daraawiishta jooga macnaha aaggan Yaaqbari Weyne iyo Wallaweyn iyo taliyaha balayska degmada Wanlaweyn, Ninka lagu magacaabo Amiin Madaruur oo waxaan dhihi lahaa macnihi Cabdille Isaaq oo ah ragga geesiyiinta ee qarannimada ay ku weyn tahay, dalkan inuu toosana doonayo, ayay soo waceen. Way ku baroorteen, way ku ooyeen. Waxay dhaheen: "Walaalayaal, annagu waan toobad keennay, isbaarana waa ka harnay, waan nala baabi'iyey, Shabaab ayaana baabi'iyey, niman adinkana col idin ah, annagana col inoo ah. Annaga dowladda Maryland baan aqoonsannahay, calankeenna waa midka lixda xidig. Daahir Amiin Jeesow wuuna qalday, waa macnihi dhaawac dhiig la'aan baan u dhimanaynaa, meelaan aadna male, waxaan rabnaa inaad noo gurmadaan, aad noo gargaartaan." Fiiri, laguma diganin. Baabuurtii dowladda Mayland oo qaranka Mayland uu lahaa, cabdibilayaashii ciidanku Daraawiishta ay saaran yihiin ayaa loogu gurmaday Gaaljecel, iyagoo weliba isbaaro dhigtay oo Shabaab meesha ku laayay ayaa la soo qaaday. Waxay ku baryootameen in la daweeyo. Waxaa lagu daweeyey Wallaweyn, qaybta ugu horreysa, macnihii gargaarka degdega ah dowladda Mayland baa daweysay. Markaasaa macnihii Belidoogle in laga qaado garoonka magaalada Muqdisho in lagu daweeyo ayaa loo ogolaaday. Dhammaantood waxaa soo daadgureeyey ciidamadii Daraawiishta ay duulaanka ku ahaayeen, ayay usoo qaylo dhaansadeen. Iyagaa soo daabulay, iyagaa soo qaaday, iyagaa garoonka Baledogle keenay, iyagaa sii daweeyey wixii gargaar deg deg ah. Xamarna hadda iyagaa usoo diray, cisbitaallada Xamar baa lasoo dhoobay hadda aan kula hadlayo. Su-aal baan ku weydiinaya marka: dowladda Mayland qaabka ay u dhaqmayso, macnihii Daahir Amiin Jeesow markuu leeyahay shacab bay gumaadaan, macnihii ee uu wax qabiilaynayo isagoon deegaan doorashadiisuna ahayn dhulkan, balka waran shacab iskaba dhaafe, haddii nimankii isbaarada dhiganayay oo Gaaljecelka u dhashay xabadda ku soo ridaayey Daraawiishta Mayland, Shabaab markuu miino u geliyey meeshay isbaarada dhiganayeen ay ku baaba'een, dhaawacii meydadka haddii ay u soo gureen Daraawiishta Mayland, baabuurtii lagu soo qaaday, dhaqaatiirtii stateku dowladdu ay lahayd, milatariga ay gargaar deg deg ay u fidiyeen, walaalayaal, dowladda Mayland waa nuucee? Macnihii cadowtooyada ay sheegayeen iyo ma arkayse Daahir Amiin Jeesow beenta uu sheegayay. Haddaba Gaal Jecel iyo Raxaweyn, si kale haddaan udhiga qabiilkan u noqonayaaye, Daahir Amiin Jeesow iyo Lafta Gareen yaa u roon? Marka Gaal Jecel, Lafta Gareen waa ninka yidhi hal xabad laguma ridi karo Yaaqbari Weyne gudaheeda, dukaanaan la taaban karin, shacabaan la taaban karin, wax la taaban kara ma jiro. Ciidanka amarkaas isagaa duldhigay Cabdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu yidhi keliya isbaaro la dagaalama, isbaarana masaajid ma ahan. Marka Daahir Amiin Jeesow dadkii uu soo diray way dhaawacmeen, waa la baabi'iyey. Haddana saasay tahay, maanta ma aragteen isagoo u diraaya gurmad? Ma aragteen isagoo macnihii hal kaniini u diraaya? Ma aragteen isagoo caawinaya? Xaggee buu ku og yahay dhallinyaradii uu ka soo diray Hiiraan maantay xalay lagu baabi'iyey waddadaasi oo Shabaab ay baabi'iyeen? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, macnihii xagguu ka og yahay? Dowladda Maryland baa u gurmaday. Marka waxaasi idaacadahooda ma sheegayaan, laakiin nasiib darro, nasiib darrada taagan waxaa weeye, cadliga wuxuu tilmaamayaa wixii wanaag oo jirana in la sheego, xumaantaada iska qab haddaad rabtid. Annaga marka Soomaalida macnihii qabyaalada dilootay ee warbaahinta ku jirta, waxa aan kaga roonahay waxay tahay, war Xasan Sheikh baa haddii la dili raba aan sheegnaa. Mahad Salaad oo aniga 100 jeer dilkaygii dad iisoo diray ha la soo qaarajiya, ninkaasi lacag ku dhiibay, hadda ma fahmaysaa, ayaan marka la dili raba aan u sheegayay. Marka sidaasaan ku kala duwannahay. Cadowtinimada aad qabtid iyo cadliga marka aad microfonka aad haysid, weriye aad tahay, inaad kala saarto waa loo baahan yahay. Soomaalidana intaasaa ka maqan, xaqiir baa ku badan. Marka Gaaljecel waxaan u sheegi lahaa, walaalayaal, haddii Daahir Amiin Jeesow uu idiin roon yahayna u sacabatuma. Haddii ma arkaysa macnihii Senator Naciimo oo adinka idinka dhalatay Baydhabo intay tagtay, macnihii Lafta Gareen ay tiri annaga calankaanaan hoos imaanaa, Daahira warkiisa kuma jirno, oo aad caynaysaan oo Lafta Gareen macnihii aad waxna kama bedeli kartaanba, idinkay idin qusaysaa meesha aad jeceshihiin. Laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa, maantay Daahir Amiin Jeesow iyo Lafta Gareen ninka asxaan u sameeyey wiilasha Gaal Jecel oo weliba xaaraan ku jiray, isbaara dhiganayay, dadka dhacaayay, la baabi'iyey oo Shabaabku ay baabi'iyeen, cidda u gurmaday waa Lafta Gareen iyo dowladdiisi. Cabdibilayaashii baa lagu soo qaaday dhiigoodii, cabdibilayaashii lagu soo qaaday meydad iyo dhaawacyo Ayaa ilaa hadda aan la dhaqin. Now wala weyn dowladda Maryland Cabdibilayaal iyo technica fara badan bay keentay degmada Daafeed, toosay usoo saldhigatay. To be honest, waxaa Cabdibile wareegaya technica waa yaabaysaa, way usoo guureen meeshaan maadaama xudun ay tahay. Marka cidda u roon Gaaljecel isagaa sheegaya, Hawiyena inay Gaaljecel inuusan Hawiye ka tirsanayn ay aaminsan yihiin. Gaaljecelku way ogyihiin in macnihii ay uusan Hawiye ka tirsanayn oo sidaa loo dhibaataynayo. Gaaljecel isagaa og. Marka warkaasi ku dheeraan maayo. Macnihii Yaaqbari Weyne iyo Daafeed sidaasaa ka taagan. Jabuuti laxankeedaan hormarinayaa, shirka golaha wadatashiga qaranna dibaan u dhigayaa. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti ayaa waraysi siiyey idaacadaha caalamiga mid ka mid ah, siiba Aljasiira ayaan rajaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu waraysiga dhiibay, isagana wuu dhiibay. Jabuuti waxay sheegtay in ay dekedda Tojoro ay siinayso dowladda Etoobiya. Maxaa ku jira meeshaas? Say u siinaysaa? Irir Soomaali xagguu maray? Villa Soomaaliya xaggee joogtaa? Niow meeshaasi casharka wuu adag yahay. Intaasi hadday fahmi lahaayeen dadka badanaa Soomaalida ah, gaar ahaan dadka koonfurta ka soo jeeda, wax badan ayaa u hagaagi lahaa. Jabuuti in ay tiraahdo Etoobiya waxaan siinayaa bad waa laba afle. Qorsho waa mid. Etoobiya waxay ka mid tahay BRICS, Shiina iyo Ruush. Geelana Shiina iyo Ruush inuu hadduu dhintay hadduu nool yahay xukunka hadda familiyeysan qoysaysan inuu ku badbaadsaduu doonayaa. Qodobka labaad, Etoobiya 1.5 bilyan lacag gaaraysa ayaa laga helaa dekedda Jabuuti. Lacag macnihii ay kaga heshaa Etoobiya looga helaa. Marka Etoobiya ma arkayse intay iga fogaan lahayd waan soo dhowaysanayaa weeye. Oo haddii Etoobiya aan haystana, Eritrea oo ila col ah yaa waxaa weeye gurmad baan u haystaa, Etoobiyaan baan la saftay. One point. Qodobka labaad waxaa weeye Muuse Biixi maadaama uu dhiiqo dhex dhigay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, in Muuse looga aarsadaa la doonayaa. Oo Muuse hadduu soo noqdana, waxaa weeye Etoobiya soo noqoshada Muuse qayb bay ka tahay. Hadduu soo noqdana in jabhad lagu furi doono Jabuuti. Marka in macnihii Somaliland dhaqaale aanay helin lagu dhabar jabiyo MOU-ga, intaas keliya kuma sinna, laguna dhabar jabiyo waxaydan ogeyn Digil aw Mirifle. Intaas haddaa ii fahmi lahayd wax badan ayaad ogaan lahayd. Siyaasadda geeska waa la socotaa, maahir baa tahay. Wayna isla jiraan, wayna kala jeedaan, wayna kala jeedaan, way isla jiraan. Siyaasad ah ayaa jirta. Dekedan Tojora Etoobiya haddii la siiyo ay ogolaato ay aqbasho, yaa maalgelinaya? Waxaa maalgelinaya Imaaraadka Carabta. Waa haddii Etoobiya ay ogolaato waay. Laakiin Imaaraadka hadda wuu diidan yahay in Etoobiya ay soo baxdo dekedan Tojora in la siiyo. Sabab, Jabuuti iyo Imaaraadka way isdagaaleen. Dekedda Jabuuti ee Dorale Imaaraad baa joogay markii hore, DP World shirkad la dhihi jiray. Shirkadaasi way isdagaaleen iyo Geele. Markaas kadib maxkamad bay isla fuuleen. $500 milyan ayaa la ganaaxay Jabuuti. Maxkamad ku taalla Ingiriiska ayay kula dhamaadeen. Lacagtii ilaa hadda waa lagu leeyay. Intaas waa fahamtay. Okay, dhabarjabinta marka Etoobiya ma danaynaysaa dekedda Jabuuti Tajaro in la siiyo